Kadaa marka nacladii ku dhashaa was cagahaaga saas waa nacla.
War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Xaaladii ugu dambeysay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo Shabaab oo caawa dhowr jiha ka hareereeyay magaaladaasi. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanku cagta ayay mariyeen fariisimo waaweyn. Duqeymo culculus oo caawa soconaya islamarkaana halkaa ka dhacay ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Xogihii ugu dambeeyey oo codo sir ah wata ayaa daawo doontan. Beritoole magaalada Muqdisho waxaa ka jira arrin halis ah. Cabsi amni ayaa la warinayaa, banaanba xoogganna waa la iclaamiyey. Xogihii ugu dambeeyey ee barnaamijkan ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan daawade ee ha hilmaamin. Aynu ku bilownay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wararka caawa naga soo gaaraya ayaa sheegaya in halkaas ay ka taagan tahay xaalad jahwareer ah, waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanku ay cagta mariyeen saldhigyo waaweyn oo kooxda khawaariijta ay ku leedahay deegaana u dhowdhow degmada Ceeldheer. Shabaabka ayaa lasoo warinayay saacadihii lasoo dhaafay in ay soo buux dhaafiyeen deegaano dhowr ah oo u dhowdhow degmada Ceeldheer, sida deegaanka Caliyabaal, Jilib Qoodhiley iyo sidoo kale deegaano kale oo u dhowdhow degmada Ceeldheer. Ciidamada qaranka ayaa duqeymo culus la beegsaday goobihii ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Waxaa xogahan nala wadaagay islamarkaana baahiyey xil guntade oo ah nin inta badan kashifa siraha iyo xogaha la xiriira kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Haddaba waxaa idiin kala dhex baxaya xil guntade iyo xogta caawa uu hayo.
War waa codsi caawa. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeedaan caawa ka codsanayaa. War Ceeldheer go'doonaa la geliyey. War caawa warkayga iska dheh maahan. War Xasan Sheekh Maxamuud warkaan ii gaarsiiye. War wallaahi bilaahi tallaahi haddii Ceeldheer laga soo jabo, magaca Ilaahay Mudug way qabsadeen nimankaas. Maanta meelaad iiga qoranaysiin. War caawa warbixin waxaan wadaa qawaariijtii intay u jirta Ceeldheer, inta meelood afar jid ay ka joogtaan wadaa caawa. War waa codsanayaa qof walba meeshaan soo gala ha sheergareeyo. War waa codsi gooniya. War si gooniyaan u codsanayaa caawa. War Ceeldheer ila badbaadiya. War diyaaradihii wax duqayn jira caawa nimankii 300 200 meel u joogaan u sheegayaa. War waa codsi caawa. War fadlan, war caawa qof walba ha sheergareeyo. War soo dhowaada. Waa war degdega oo degdega oo degdega oo hadda kii ugu darnaa abad idin soo siiya, midkii ugu darnaa ah. Afar jid ayaa laga soo galay Ceeldheer. Haanta Caga Dheere oo 8 kilomitir u jirta meeshaan la yidhaahdo Ceeldheer, waxaa jooga niman tiro badanaa jooga oo maaragta khawaariijtiya. Laba baabuur oo qaraxana oo Leyla Calaawiyana waa taallaa. Bal hadalkayga si fiican u fiirsada. Afar jidaa laga soo gala Ceeldheer. Afarta jid haanta Caga Dheere 8 kilomitir u jirtaa meeshaan la yidhaahdo Ceeldheer. Laba baabuur oo qaraxana waa taallaa. Rag tiro badan oo 400 lagu qiyaasana waa joogaan. Warbixinta aniga laysoo siiyey oo dadka deegaanka ay soo siiyeen wey. Laba baabuur oo qaraxoo Leela Calaawiyana way meeshaas ugu jirtaa. Haan dadkiina waa ka kala cayrsheen. Waa meesha la yidhaahda haanta Caga Dheere oo 8 kilomitir u jirta. Bacadka Digyar jamhad lagu qiyaaso 300 200 qofkii arko indhihiisa ku soo arkay ayadaana way joogtaa. Waa bacadka Digyar la yidhaahdo aad joogta. Meesha la yidhaahdo Caliyabaal iyo Ceeldheer waddada xiriirisa jidka isku xira tuulo Jilib Qoodhileyaa la yidhaahdaa, 8 kilomitir ayadana u jirtaa. Waa dhooban yihiin ayadana caawa. Bacadka Saaraay, Bacad Saaraay ahay, Bacad Saaraay oo Gerile ka yimaada, Gerilay ka soo baxeen waxayna joogaan Bacad Saaraay. Waxaa lagu qiyaasaa afar meelood oo nimankaas ka yimaadeen. Meesha ugu yar 200 aa laygu sheego. Waa afar meelood weeye. 200 aa laygu sheega meesha ugu yar. Xasan Sheekh Maxamuudaa marka caawa fariintaan u wadaa iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddiina caawa diyaaradaha kicin oona caawa diyaaradaha howlgelin, Ceeldheer kuma taqaano. Haddaan kuu sheegayaa, Ceeldheer kuma taqaana. Baabuurta iyo wiilasha joogana ninba meelaha lagu kala dirayaa, argagaxayna gelinayaan, baabuur qaraxyaana loo diyaarsada. Runtaana sheegaya aniga, hadday rag yihiin oo intaasoo meelood ku kala qaybiyaan ay caawa uga hortagaanna, ragnimadooda iyo xaniyahooda iyakay u taallaa. Nimanka Ceeldheer jooga iyo kaartooyinkooda iyo dagaalkooday u taallaa. Laakiin waxaan xaqiijinayaa aniga caawa afartaas jid Ceeldheer in laga joogo oo aan hadal lahayn. Abow, haye, igu dar, igu dar, waa ku maqlayaa.
Caliyabaal waxay soo dhigteen dhakhaatiirti 3 1H, 3 1H oo ah bahalaha oo maaragtay oo ishaga oo ah ambalaasta.
Isdhaqaad.
Saddex iyo baabuurkiiba saddex dhakhtaroo wataa, saddex dhakhtaraa saaran baabuurkiiba. Baabuur saddex dhakhtaraa saaran.
Takhaatiirtan waxay soo dhigteen Caliyabaal iyo baabuurta.
Baabuurta waaweyn iyo zaadka gurmadku wuxuu ka socdaa Carri Guduud, Caliyabaal bugoor meesha kuu sheegayo iyo waxaa jooga nimanka gurmadka, nimankan waa nimanka.
Waa ku salaamayaa. Codkaagaan diidaa meeshaan in laga maqlo. Waa ku salaamayaa. Adigu meeshaas codkaaga jooji. Caliyabaalay soo dhigeen meeshaas. Saaxiibayaasheeda qaaliga ah, war caawa barnaamijkaan la sheergaray. War kaftan maahan caawa. War wax walba takhaatiirtooda hadda waata la ii sheegaya, xataa Caliyabaal inay taallo. War warbixintan waa warbixin 100%. War shakhsiyaadka warbixintan iisoo gudbiya dad iska soo hadla maahan, waa dad ila shaqaynaya muddo 2 sano ka badana. Waa dad 100% aan ku dhaaran kara waxay sheegayaan inay xataa halkeenaan oo beena uusan ku jirin. War waa codsanaya. War Xasan Sheekh Maxamuudow, caawa diyaaradii amar. War Xasan Sheekh Maxamuudow, caawa diyaaradihii amar. War anigaa amar ku siiyeen, nimankan caawa inta meeloodan kuu sheegay joogaan. Waan kugu soo celinayaa. Waxaa la yidhahdaa Haanta Caga Dheere waa joogaan, laba baabuuroo qaraxana waa u taallaa. Bacadka Digyarna waa joogaan, jamaad lagu qiyaasay 300aad joogta. Caliyabaal jidka ka soo baxayey iyo oo Ceeldheer iyo Caliyabaal isku xira, jidka isku xira haa, Tuulo Jilib waa joogaan. Tuulo Jilib Qoodhiley aa la yidhaha, 8 kilomitir u jirtaa, iyadana waa joogaan. Bacadka Saaraay oo Gariley markii laga soo tago, Garile markii laga soo tago Ceeldheer la soo aadana saanay yihiin. War caawa ilow qaada fiidiyoogan, fadlan, fadlan, fadlan.
Hadba wixii kusoo kordha xogahaas barnaamijyadaynan xiga ayaad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Wargelin ka soo baxday dowladda Soomaaliya ayaa lagu iclaamiyey banaanbax weyn oo berri ka dhici doona magaalada Muqdisho, kaas oo lagu taageeraya heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya ay la gashay dowladda Turkiga. Golayaasha fulinta iyo sharci dejinta ee dowladda Soomaaliya ayaa 2 maalmood ka hor ansixiyey heshiiskaas, kadib markii uu faahfaahin ka siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hortegay si uu u qanciyo danta ummadana ugu sheego xildhibaanada baarlamaanka. Dowladda ayaa shaacisay in banaanbaxa lagu taageerayo heshiiska uu berri ka dhici doono garoonka kubadda cagta Injineer Stadium, kaas oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Bahda saxaafadda waxaa lagu wargelinayaa in maalinta beritola, Sabti 24 Febraayo 2024, garoonka kubadda cagta Injineer Ex Gonis uu ka dhici doono banaanbax aada u ballaaran oo lagu taageerayo heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga. Waqtigu waa 8da subaxnimo. Mahadsanidin ayaa lagu yiri qoraal lagu cilaamiyey banaanbaxa. Dadka Soomaalida ayaa aada u taageersan heshiiskan, maadaama Soomaaliya ay deg deg ugu baahan tahay garab istaag difaac, sida uu horay u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda. 8dii bishan ayay wasiirada gaashaandhigga iyo Turkigu waxay heshiiskan ku gaareen dalka Turkiga, gaar ahaan Ankara, waxaana 2 maalmood ka hor faafinta rasmiga ee dowladda ku soo baxay heshiiskaas, kadib markii golayaasha dastuurka ay ansixiyeen. Heshiiskan ayaa sii jiraya muddo 10 sano ah, wuxuuna ogolaanayaa in ciidamada Turkigu ay soo degaan badda Soomaaliya, islamarkaana ay ka difaacaan wax kasta oo sharci darro ah, maadaama ay waajibkan qaateen. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Amaano Allah.